Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa.
Xasan Sheekh Ayaa intuu maantayna hor yimaado ayaa ina leh Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed laba cadow bay leedahay, Etoobiya iyo Al-Shabaab. Ogow, maalintii ugu dambeysay diyaaraddii hubka iyo saanadda ciidan ay saarnayd Xasan Sheekh buu ahaa kii ka dejiyey. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxa weeye, waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob oo xasaasiya ayaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Number 1, waxaynu ka hadli doonaa culimmadii Somaliland oo waa halkii Xamse Cabdi Barre tartiib tartiib u soo fahmaya wixii xaq ay shacabka reer Somaliland ugu lahaayeen. Waxaasna waxa uu yahay gadaal baan ka sheegi doonaa. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska dhigaya nin wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u soo jiidaya horumar, cadowgana ma garanaysaayay hal weji u samaynaya. Qodobka labaad kaa weeyaan iyo faahfaahintiisu. Qodobka saddexaad een ka hadlayaa waxa weeye wiil yaroo Saalax Jaamac la yidhaahdo oo ma garanaysa madaxtinimada Soomaaliya ama Soomaaliyada halkaa ka jirta ee dowladnimadeedu Xamar taallo lagu qurxisanayo, kasoo jeeda beesha Garxajis ama Isaaq. Waxau isaguna iska dhigayaa nin madaxa, laakiinse isma oga inuu kondhom la isticmaalo ama Xasan Sheekh madaxweynenimada ku qurxisanayo. Qodobka koowaad, culimmadii reer Somaliland waxay fahmeen wixii ummadda Somaliland ay xaq ugu lahayd. Wixii aynaan xaq ugu lahaynna haddaynu reer Somaliland nahay ugama baahnin. Culimada Somaliland waxaynu xaq ugu leenahay inay ka hadlaan shacabka reer Somaliland wixii xumaanta dhex yaallan inay ka hadlaan xaq bay leeyihin. Wixii inaga inagaga maqan ay inaga iyagu ay noo hayaanna inay inoo hadlaan ama ay noo sheegaanna xaq baynugu leenahay. Waxa weeye, beryihii ugu dambeysay dowladda ma garanaysa Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaarid, muxaafid iyo Al-Shabaab Somaliland waa usoo midoobay. Waxay leeyihiin Etoobiya dhulkayga qaadanaysa. Sabab ma Etoobiya usoo hadal qaadaa dhulka ma garanaysa Soomaaliyeed? Markii lagu leynayey 50,000 ee qof diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee haddana Hargeysa dib u rushaynaysay, berigaa maxaanu hayn? Yuhuud miyaanu ahayn? Israa'iil miyaanu hayn? Jarmal miyaanu hayn? Maraykan miyaanu hayn? Berigaa Soomaali maanaan hayn, soo ma? Laakiin maalinta nin madaxa oo reer Somaliland uu qalinka qaato, uu dowladaha caalamka heshiis la kala saxeexanayo, Somaliland horumarkeeda hore u wadaya, dadka kalena wax ka faa'iidayaan, waxa weeye ummad Soomaaliyeed baanu noqonaa. Maalintii 50,000 ee qof Hargeysa bartakeeda nalaga dilayeyna waxaanu hayn Yuhuud baanu hayn, soo saa maaha? Xasan Sheekh taa hadduu ka garaabi lahaa wax badan baan odhan lahaa, warbal Xasan waa dhow yahay, daaya. Laakiin shacabka reer Somaliland cadaawadda ay dadka soo la yidhaahdo magaran dadka Soomaaliyeed ama Soomaaliya dadka u taliyaa mar kasta cadaawaddii shalay Farmaajoaanu ogeyn, tan Xasan Sheekh baanu ognahay. Ha ogaadaan shacabka reer Somaliland, hurdadana ha ka toosaan. Haddabaan qodobooday. Qodobkaan u socday waxa qodobka culimmada. Qodobkana waxa weeye, bal in yar, waa sheekh ka mid a culimmada Allaha barakeeye reer Somaliland. Waxa uu xaqa u sheegayaa Farmaajo majnuun iyo taageerayaashiisii. Bal waa kana yari leega.
Xabashiba la xidhiidhi mayne, adiguna ictiraafu xaqayga ogolow. Aad diidan tahay, maba xidhiidh wala lahayn. Hala doorto, hala doorto, kaanama uu qofku dambaabaya hadduu Farmaajo dooro waayo. Ninkiibaa intuu maanta soo kacay kule Xabashi baa lala seexay. War afar buu la seexay, maxaad u hadli weyday?
Waayahay, waxa uu yidhi shalay waxaad lahaydeen buu yidhi ninkaa culimada ee reer Somaliland ka tirsan. Waxa uu yidhi shalay waxaad lahaydeen haddii aad Farmaajo dooranaysid, dooran weydid, Yuhuudi baad noqonaysaa. Farmaajo intuu qalin qaatay ayuu afar dekadood Etoobiya u saxeexay inay wax kala soo degaan. Laakiin maalinta Muuse Bixi qalin qaato, maxaa Soomaali weyn naga dhigay buuri. Ta labaad, qodobka labaad ee uu taabtay waxa weeye, annagu Etoobiya balbadda aanu magaranaysa heshiiska aanu kula gelayno aanu iska daynay, Soomaaliyana ictiraaf.
Walaalnimaad sheegaysaa, Soomaalinimaad sheegaysaa, na ictiraaf wey. Culimmada Somaliland horta waan hambalyeynayaa. Ninkan sheekha ah, Allaha barakeeye, iyo culimo kale oo reer Somaliland waa hadleen, runtayna Soomaaliya u sheegeen, innagana wixii naga qaldan runtay noo sheegeen. Waxaan leeyahay culimada reer Somaliland ha ku dhiiradaan, dadkoodu waxay xaq ugu leeyihiin ha u hadlaan. Wixii ma garanaysa, wixii aanaan xaq ugu lahayna kama rabno. Waxa weeye waanu hambalyeynaynaa culimada reer Somaliland. Waxa weeye bartaa ka wada leenahay. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad een ka hadlaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte maalintii dhoweyd diyaarad hubsida ayuu Al-Shabaab u dejiyey. Waxaan anigu xog ku hayaa nimankii diyaaradda waday iyo nimankii kombyuutarka ku hagayeyba in markii Al-Shabaab lagu wareejiyey diyaaraddii, in nimankii diyaaradda waday ay Al-Shabaab hoos hoos u sii daysay oo Villa Soomaaliya ay tegeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaadhay heer uu Al-Shabaab nimanka khawaariijta ah intuu usoo hubeeyo, intuu nimanka khawaariijta ah usoo hubeeyo Somaliland uu gala yidhaahdo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, ama Al-Shabaab soo hubee, ama Maraykan soo kaxayso, ama Israa'iil soo kaxayso, wallaahi bilaahina badaha Somaliland iyo khayraadka Somaliland een anagu horumarkayga ku doorsanano, waxa weeye adiga waxba lagaa weydiin maayo. Maantaad ummadda Soomaaliyeed hadalkiisa dib xagga dambaan idinka tusaya. Waxa uu leeyahay laba cadow baanu leenahay. Cadowga koowaad waa Etoobiya, cadowga labaadna waxa weeye waa Al-Shabaab. Waar cadowga koowaad haddii ay Etoobiya tahay, safiirkaagii aada magacowday muxuu u fadhiyaa Addis Ababa? Ka soo bax miyaad tiraahid? Labada dowladeed ee isku cadowga ah soo naga ogeyn ma safiirro isku magacaabi jireen? Xasan Sheekhow, caqliyadda ummadda Soomaaliyeed eed caayaysid jooji, nin weyn baa tahay, jooji baan ku odhan lahaa. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegayaa, uuna si cad u caaya caqliyadda ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye hadalladu ku hadlaya waxa weeye waa hadallo ummadda Soomaaliyeed ayna ka dhegaysanayn. Shalay diyaarad buu dejiyey oo Al-Shabaab ku daldejiyey. Safiirkiisii isagoo Etoobiya ku raaxaysanayo hawshiisii u wada ayuu leeyahy Etoobiya weyaga weeyaan. Etoobiya goormay cadowgaada noqotay? Waayaan daro. Bal waa kanan yar hadalkiisii leega.
Annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa.
Hadlayaa ee cadowga koowaad iyo cadowga labaad Al-Shabaab iyo Etoobiya ku kala sheegay waa Xasan Gurguurta.
Intaba waa isaga Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan leenahay, hurdada Waa isaga waana isaga filnaanayna.
Xasan Gurguurta waxaan ku leeyahay waxaad doontid soo waxaad doontid soo kaxayso iyo waxaad doontid dabada ka soo wado. Wallaahi bilaahi Somaliland waxba ka qaadi maysid. Dad military ahaan ku haystay dowladdii Afrika ugu awoodda badnayd ayaa, ma garanaysaa, annagoo afar qofoo waxba naga qaadi weyday. So waaba maalinta, waaba maanta oo raggii awow ka awow yihiin. Xasan Sheekhow, ha ku soo lugu'in baan ku odhan lahaa. Shacabka reer Somalilandna sida loola dagaalamayo ha feejignaadaan oo hurdada ha ka kacaan. Xasan Sheekhna waxa uu Al-Shabaab u hubeeyuu diyaaradda hubkaa ugu wareejiyey si Somaliland ay Al-Shabaab ula dagaalanto. Intaa muhiimaddu weeye. Qodobka laba saddexaad een ka hadlaya waxa weeye wiil yaroo Saalax Jaamac la yidhaahdo, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka ku xiga Xamse Cabdi Barre weeye. Wuxuu waxyaaba aan jirin buu ka sheekeynaya. Isaga hadal ku khasaari maaye, kelmad yar baan odhan doonaa hadalkiisa ila daawada.
Etoobiya waxay leedahay war baddu xaggay naga xigtaa ama xaggaanu bad ka helnaa? Wuxuu yidhi markaa marka aad diblomaasiyadda adduunka ku dhex jirto oo aad capitalska waaweyn joogto, xanshashaq badan baa kuga soo dhacaya. Waa Etoobiyankiyoo leh war bad halanala ogaado bad. Boqorrada Yurub iyo hoggaamada caalamka hore bay waxaa kula faqayaan, buu yidhi.
Waaya, ninkanna waxaa la yidhaahdaa Saalax Jaamac baa la ydhaha, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxa uu iska dhigayaa nin dowlad Soomaaliyeed hoggaankeeda ugu sarreysa ka mid ah. Waxaan ku leeyahay madaxda Soomaaliya ka mid ma tihid ee ragga lagu qurxisanayo ama lagu wanaajisanayo madaxtinimada Soomaaliya. 32 sano ayay Somaliland ku biiri ay labadii dowladeed ee isku biiray 32 sano ay kala maqan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, ama koonfur iyo waqooyi. Bal waayahay, haddii ay cadaalad jirto, ummadda waqooyi degani ama Somaliland maxay 32-kaa sano hal mar maxay madaxweyne ugu noqon waayeen? Maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare loo siiyaa? Ummadda waqooyi ama reer Somaliland ay idhaahdo Marka keliya wax loo ogolaadaa waa marka keliya la siiyo ra-iisul wasaare. Kolkaa waxaan leeyahay inankaa ere Saalax Jaamac, war lacagtaada iska urursa baan ku odhan laha. Howlahan aad soo gelaysidna adigo tolkaa ha ku kala dhimanina. Waxaana tahay condom la isticmaalo oo tolkaa loo isticmaalo ayaa tahay. Arrimahan aad ka hadlaysid ka bax. Waxa weeye, haddii wax lagu ogol yahay, adeeradaadii kaa horreeyey ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqon lahaa. 32 sano siday ugu meeraysataa nimanka koonfurdega? Maxay reer waqooyi Samaroon maxay noqon waayeen madaxweyne? Maxay Isaaq madaxweyne u noqon waayeen? Maxay Dhulbahanta oo iyaguna waqooyi ka tirsan maxay madaxweyne u noqon waayeen? Waxaan ku leeyahay Saalax Jaamacow, waanu ku fahansannahay. Waxaanu ku leenahay waxaa tahay ragga lagu qurxisanayo Soomaaliyada la doonayo. Daaroodka koonfurdega iyo Hawiyaha koonfurdega iyo eelayga ah iyo Raxanweyntaas way kugu qurxisanayaan ee waxba kuuma hayaan. Mushaharkaaga qaado, hadalkaagana yarayso. Berrika maalin waad iman doontaa markaad soo shaqaysatide. Intaa ayaan leeyahay saaxiibayaal. Haddaad muuqaalkan bilow ilaa dhammaad aad nala joogtay, waxaan kaaga tagayaa saa asalaamu calaykum. Muuqaalkan like saar suu Somalilandaris fara badan u gaadho. Aad iyo aad baad umahadsantihi.